You're now the president, you're now in charge. Can you tell the Kenyan people when those troops will come back? Are you saying they'll stay there as long as we need them there?
Those troops will come back home as soon as we are done with the assignment.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan ku falanqeyn doono warar la xiriira xaaladda wadanka Kenya. Si gaar ah barnaamijkan waxaan ugu eegi doonaa madaxweynaha wadanka Kenya ee la doortay bishii aan kasoo gudubnay lana dhaariyey bishan 13-keedii, William Samoei Ruto. Waxyaabaha laga filayo hadda waa soo magacaabista iyo sidii uu dowlad usoo dhisi lahaa iyo weliba waxyaabihii uu ku sheegay ololihiisii doorashada sidii uga dhaqangelin lahaa wadanka Kenya. Si gaar ah waxyaabaha isha aadka loogu hayo arrimaha siyaasadda geeska iyo qaabka uu arrintaas iyada ah ula falgeli doono William Ruto. Waxaa si weyn la isu weydiinaya arrimaha Soomaaliya iyo waxyaabaha uu ka yeeli doono. Waxaan ognahay Kenya iyo Soomaaliya xiriirkoodu muddooyinkii ugu dambeeyey ma uusan wanaagsanayn marka la fiiriyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo William Ruto uu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Sidoo kaleeto waxaa meesha ku jirta ciidamada wadanka Kenya waxay ku sugan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan waxay joogaan maamulka Jubbaland oo la aaminsan yahay in ay kaalin weyn ku leeyihiin jiritaanka maamulkaasi, waana waxyaabaha isku gafeen dowladdii hore oo aaminsanayd inay arrimaha gudaha si toosa u faragelinayaan. Madaxweynahan cusub ee wadanka Kenya William Ruto markii ugu horreysay arrimahaasi ayuu ka hadlay. Ciidamada Soomaaliya jooga ee Kenya ma ka soo saari doonaa? Sababta ay 2011-kii u galeen ciidamada Kenya wadanka Soomaaliyana waxay ahayd arrimo ku saabsanaa amniga xuduudaha iyo Kenya oo dhibaatooyin kala duwan oo afduubyo ka mid ahayeen ay xilligaasi ka dhaceen. Haddaba William Ruto muxuu ka yeeli doonaa? Waxaa ila fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan Khaliif oo halkan igula sugan. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Bal arrimahaas la xiriira ciidamada wadanka Kenya iyo madaxweyne William Ruto, waxyaabaha la filayo inuu ka yeelo, sidee, maxaa ka cusub oo xoga?
Markii hore William Samoei Ruto waxaa la filayay in uu kasoo saaro ciidamada Kenya dalka Soomaaliya. Waqtigii uu socday ololaha doorashada wuxuu ballan qaaday in ciidamadaasi uu soo saari doono, balse shalay markii u horeysay ayuu wuxuu ka hadlay ciidamadaasi, wuxuuna sheegay marka hore in asaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhexeyso saaxiibtinimo aada u fog. Wuxuu sheegay waxaa jirtay markii maalinkii uu imaanayay Xasan Sheekh Maxamuud dalka Kenya, waxaa la sheegay in lagu bahdilay magaalada Nairobi, balse taasi wuu beeniyey, wuxuuna sheegay in asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhexeyso saaxiibtinimo. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu doonaynin inuu kasoo saaro ciidamada Kenya dalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in hadduu kasoo saaro ay Soomaaliya geli karto qalqal amni, wuxuuna sheegay in ay xoogeysan doonto kooxda Al-Shabaab, taasoo keentay in isaga hadda diyaar uusan u ahayn in uu kasoo saaro ciidamada Kenya dalka Soomaaliya. Laakiin wuxuu sheegay waxaa dhici karto in uu go'aansado sadaa soo socdo in uu soo saaro ciidamada Kenya.
Marka aan fiirino soo saarista dhinaca ciidamada wadanka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, si guud xaaladda guud ee jirtaay dadku waxay isweydiinayaan, maadaama oo xiriirka labada dowladood uu xogaa madmadow uu jiray sanadihii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda markii la fiiriyo, waxyaabo badan oo kala qoonsanayeen ay jirta. Soomaaliya arrimahan ay gudaha la faragelinaya, Kenyana arrintaa marar kala duwan bay iska beriyeelaysay. Arrintii qaadkaynu ogeyn oo dib loo soo celiyey, arrintii badda, waa arrimo dhowr oo isku xirxiran bay ahaayeen, culayskana keenayay. Hadda marka la fiiriyo William Ruto, marka aynu fiirino hadaladiisii dhinaca manifestada markii uu ololaha doorashada ku jiray, ama aan fiirino markii hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmeen waxyaabihii ay ka wada hadleen, amaba waraysigiisan hadda cusub ee uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo ciidamadaas, arrimahaas kolkii si guud loo fiiriyo, in isbeddel uu ku yimaado siyaasaddii Kenya iyo Soomaaliya ma laga yaabaa oo ma tahay mid arrintaas imaatinka madaxweyne William Ruto keeni karta in ay labada wadan isku soo dhowaadaan, wax walbana xilligan ay ka wada shaqeeyaan?
Markii hore waxaan ogeen in Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay is aragsanaayeen, Kenya iyo Soomaaliya ay ka dhexeysay khilaaf aad weyn uu ka dhexeeyey, laakiin hadda waxay u muuqataa in William Ruto iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay muujinayaan in ay isku soo dhawaanayaan, in ay ka dhexeyso saaxiibtinimo aada u fog. Balse Shalay markuu waraysiga bixinayay William Ruto wuxuu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay yihiin laba wadan oo walaal ah, laba wadan oo saaxiibtinimo ka dhexeyso. Wuxuuna sheegay in uu diyaar u yahay in uu kala shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud si kasta oo ay Soomaaliya nabad u heli karto, si kasta oo Al-Shabaab looga baabi'in karo gudaha Soomaaliya. Hadda waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto ay hagaajin doonaan mise ay ka dhigi doonaan Soomaaliya iyo Kenya mid ka dhexeeyo saaxiibtinimo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey marka aan fiirino dhacdooyin isxigxigay oo gudaha Soomaaliya ka dhacay oo ciidamada wadanka Kenya ku dhacay, saraakiil ciidamo ama askar waxaa jiray gacanta ugu jiray Al-Shabaab ay marar kala duwan soo bandhigeen. Dadka eheladooda qaarkood waxay codsanayeen in ciidamada lasoo saaro. Ciidamada qaarkood bay intay muuqaalo ka duubeen ay usoo bandhigayeen oy lahaayeen iyagoo leh hanalaga saaro oo haddii aad naga baxdaan waddankanaga arrintu way ka dhammaanaysaa. Marka arrintaas marka aad fiiriso si guud, in dadka Kenyaanka ah sidee bay u arki karaan hadalka madaxweyne William Ruto ee ah ciidamadii way sii joogayaan gudaha Soomaaliya?
Marka hore ciidamada Kenya jooga Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inta badan in ay ku biireen ganacsiga dhuxusha. Waxaa lagu eedeeyey in ay kufsadaan shacabka Soomaaliyeed mise gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa marar qaar lagu eedeeyey in ay ka dambeeyaan falal argagixiso. Waxaan sidoo kale sheegay in ay ka dambeeyeen in ay maxaa la talada ay kusii hayaan Axmed Madoobe. Balse intaas haddaan kasoo laabano, waxaa jirta in ciidamada Kenya aan yiraahde ay ka dhigeen Jubbaland in mid nabad ah, waxay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Waxaan ognahay in marar badan la sheegay bas dad ay codsadeen in laga soo saaro, balse waxay u muuqataa in haddii laga soo saaro ciidamada Kenya dalka Soomaaliya in Kenya ay ku waan doonto dhaqaalo aad u fara badan. Waxaan ognahay in Kenya ay ka hesho dhaqaalo fara badan dhinacaas iyo UN-ta, Qaramada Midoobay, in lacaga ay ka hesho ciidamada Maraykanka. Haddii hadda laga soo saaro lacagahaas dhan, Kenya way waan doontaa. Dhaqaalaha Kenya hadda hoos ayuu u dhacay. Haddii laga soo saarona dhaqaalihii heli jirtay oo ay ku heli jirtay ciidamada ayay waan doontaa. Marka waxay weydiisay siday u muuqata haddii laga soo saaro. Waxaa jirtay ehel fara badan oo codsaday in dadkooda laga soo saaro Soomaaliya. Dadkaasi haddaad fiiriso waxay u muuqataa in ay iyaga faa'iido ku qabaan in ay ehelkooda ay ku sugnaadaan Soomaaliya. Maxaa keenay in ciidamadaasi waxay leeyihiin xaasas bay leeyihiin, family bay leeyihiin, lacagaha faraha badan ay ka qaataan xaggana waxay kusoo biilaan dadka ku nool dalka Kenya. Haddii laga soo saaro dab lagu soo celiyo Kenya, waxay waan doonaan lacagahaasi, dhaqaalahaas ayay waan doonaan.
Waayahay, markaan si guud dhaqaalaha waan ognahay Midowga Africa dhaqaale aada u fara badan bay ciidamada AMISOM ama ATMIS hadda loo bedelay magacoodii baa ku baxa. Dhinacaas markii laga tago dhaqaalaha, siyaasad ahaan, maadaama oo laga yaabo dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hal sano ayuu kordhistay, arrimaha khilaafka ugu badan dowladdii hore ay ka sheeganaysayna Axmed Madoobe inay garab siinayeen bay ahayd oo iyagu ay meesha ku hayaan. Marka in khilaafaadkii uu soo noqdo haddii dowladda Kenya aysan dhinac isooga fogeynin wixii arrimaha gudaha keliya ayna ciidanka ku ekaanin, in khilaafkii labada dowladood uu soo noqdo oo culays uu ku yimaado William iyo madaxweyne Xasan Sheekh, ma laga yaaba?
Marka hore hadduu meesha uu ka baxo Maxamed Axmed Madoobe, khilaafka wuu sii yaraan doonaa. Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya waxaa keenay Axmed Madoobe. Waxaan ogeen in Kenya ay taageeraysay Axmed Madoobe halka Farmaajo uu kasoo horjeeday Axmed Madoobe. Laakiin mar hadduu uu Axmed Madoobe meesha ka baxo, Kenya iyo Soomaaliya khilaafka ka dhexeeyey meeshuu ka bixi doonaa, waxaana sii hagaagi doontaa saaxiibtinimada ka dhexeyso labada wadan.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi koobnaa een uga hadlaynay xaaladda wadanka Kenya iyo Soomaaliya iyo xiriirka labadaasi wadan, gaar ahaan arrimaha ciidamada oo madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto uu sheegay in ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya, xiriirka uu la leeyahay Soomaaliya ama Kenya iyo Soomaaliya ay leeyihiinna uu wanaajin doono, isagoo sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay inay saaxiibo dhow yihiin, xiriir wanaagsanna uu dhexmari doono.